Waa council u heelan inuu ummaddiisa wax u qabto, laakiin dhibaatada taallaa waxa weeye dadka inta xun waxa xun jecel ayaa badan. Waxaanu horey idinku sheegnay, iminkana aan ku celinaynaa in barnaamijkan bilicda magaalada uu yahay mid aanan la joojinaynin. Waa mid aan ugu talagalnay guri kasta oo dhagax sharci darraa la hordhigay inaannu kaga qaadno. Waddooyinkii baa xidhmay, iminka waddooyinkii baanu ka shaqaynaynaa. Dhagax guri la dhisay dhagaxa ka hadhay qofka ku guriga ku hor dhisay wax Allah wax u qabanayaa ma jiro. Waad arkaysaan guryuhu hor yaallaa, iminka gaadhiga xataa baarkin ma laha. Waxaan doonaynaa waddadii oo marka horeba yarayd ayaa haddana la sii yareeyey. Horena waannu u sheegnay dadka inta wanaagga jeceli way u riyaaqday, gacanna wayna siiyeen, laakiin shakhsiyaad fara ku tirisa ayaa runtii aan jeclayn oo ka hadlaya. Laakiin bulshada inteeda badan ee wanaagga jecelun baa la qaadan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waana diyaar, waxqabadna diyaar bay noola yihiin. Waxaan ugu talagalnay dhammaan markaannu dhagxaanta dhammaystirno inaan haddana geedaha ku bilowno. Waddadii oo marka hore 10 mitir ahayd ayaa nin walba in 5 mitir u jirta awgeed ka beeray. Halkuu gaadhigii marayaa marka qaadayna maaha, iyagunba wax loogu qabanaya, ama drainage ha lagu qabto, ama biyaha xabaalaha lagaga duwo, ama waddo daadgooyaha lagu buuxiyo. Wax iyaga faa'iido oo umaan wax doonayna inaan kaga qabanno. Waana barnaamijaan ugu talagalnay inaannu sii wadno bisha roobka hadduu Ilaahay idhaahdo. Dhagxaanta markaannu dhammaystirnana waxaan ku xijisiinaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo geedaha oo cagaftii baanu sugaynaa. Nidaamkaasina waa nidaam socda, nidaam joogsanayana maaha, waana qorshe aan ugu talagalnay inaannu bisha kaga faraxalna hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waa laba arrimood uun. Mid horta waxaan kaga warbixinayaa shaqadan operationkan maanta aan nuu soo baxnay. Operationkan maanta aan u soo baxnay maaha mid bilow ah, mana aha mid aan dadka la ogeysiinin. Hadday noqoto wakhtigii hore dhibaatooyinka ay leeyihiin waanu ka warrami jirnay. Hadday noqoto intan councilkan cusub uu joogo iyo maamulkan cusub, hadday noqoto intaba dhibaatooyinka ay leeyihiin dhagxaanta aqalada la hordhigaya ee jidadka xidhay horena uga sheekeynay. Cid walbana waxaanu ku siinay amaran ku wargelinay inay ka qaataan. Dhagxaantaan qaadaynaana ma aha kuwo cusub oo dan lagu leeyahay ama guryo lagu dhisanayo. Waa dhagxaantii aqalka ka hadhay ee laga dhigtay xabaalaha guryaha hor yaalla. Dhammaanna waddooyinkii dhannaaba cidhiidhi ka dhigeen. Iminka waa waddadii weyneeda laamiga waxaan galnay. Hadda waxaan geli doonnaa waddooyinka ugu daran xaafadaha ee kala xidhmay. Waddooyin baan laba marinba dhagxaantaa darteed. Horeyna waannu u sheegnay inaan dhagxaantaa gurayno. Dhagxaantaa marka aannu gurnana waxaannu ku qabanaynaa wax dan guuda, nin dan gaara loogu qabanaya ma jirto. Dhibaatooyinka hadda ugu taagan ee ugu weyn ee aannu hadda wax kaga qabanayno, bridgekii isku xidhayey seeraha ee isku xidhayey Sheekh Cismaan iyo magaalada wuu dumay, waa waqti roobaad. Maalin dhoweyd dadweynaha Sheekh Cismaan waxay ka hadlayeen waxbaana loo qaban laayay. Dhammaan dhagaxa la guraya bridgekaasaa lagu waxaynaya si ay dadku u soo maraan. Waxaannu mar kale wargelin siinaynaa wixii aan maanta ka qabanna maahae dadka kale ee maantana maqlayaay berri inaan loogu iman guryahooga hortooda. Cidda naga qaadata ee jagooyin bannaanay leeyihiin geysta ama meelo aan waddo ahayn geysta ama guryahoo dhexdooda ku rogtaa way naga badbaadaysaa. Laakiin dhagaxa aan ugu hor nimaadno guri hortii waxa weeyaan kama yeelayno, waananu guraynaa.
Waxaan leeyahay kolley tole bulshadii Boorame ee horumarka u heelanayd ma hayno. Waxaan leenahay bulshada waxaan iigu ballan qaadnay waa horumar. Horumarkan saaka bilownayna waa naga hor yimiday. Waxaan leenahay dadweynaha, haddii aad horumarka ku xanuunsanaysaan, de waxaanu ka wada shaqaynayna isku sheegaynaaba waa been. Muddo bilaan wacyigelin wadnay. Cid walba way ka hadashay, salaadiin iyo cuqaal iyo indheergarad iyo dowladda hoose oo wacyigelintaasaa intaasay socotay. War waxaan leenahay maanta waxaan bilownay waxa weeyaan xabaalihii guryaha ku hor xafadaa dhan ee Boorama ka xidhantay xaasileyda. Wixii ka soo hadhana waxaan ugu talagalnay deyrka xabaalaha inaan ku xidhnaa. Dee horumarkii haddaydaan diyaar u ahayn, dee waxaan isu sheegaynaaba waa been. Waa bulshada waxaan leenahay horumarkaanu diyaar u nahay, waa nagaa inii heeganka anagu niigu jirne, idinkuna dhankiinnii ka soo diyaar garoobo oo berri toole heegan waxaa u soo wada noqotaan. Wax alla waxaa dhagax guri hor yaalla wixii loo baahan yahay maaha wixii kale inaad nala qaadaan. Wasalaam.
Saaka markaan bilownayna dee waxa dhibaato naga hor yimiday idinka arkaayo. Ummadda bulshaduna way arkaysaa. Hadday bulshadu iyadu jeceshahay dee wixii xun oo wax wanaagsan baanaan la rabinna, dee horta mashaakil bay noqonaysaa, loona dul qaadan maayo haddadeed. Waxaanu guddigaynaa dadweynaha sharafta leh inay waxooga hagaajistaan oo ay ka qaadaan waddada, oo kii gurigiisu qabya u yahay halkaa uu qabyada u tahay ha u dhigto, kii jaga bannaan leh jagadiisa bannaan bartankeeda ha u dhigto. Laakiin waxa waddada yaalla ee ummaddii waddada ka xidha habeenkiina hooyada iyo aabbo oo ku turaanturoonay marnaba u dul qaadan mayno, waan ka qaadaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Annagu waxba kuma falayno, guryo aan leenahay ma geysanayno, laakiin meelo u baahan baa jira oo waddooyinkii baa go'an, garoonkii baa la dhisayaa, xabaalihii baa dayr in loo sameeyo u baahan. Waxa oo iyaguna danta guud kow ka ah un baan wax ugu qabanaynaa. Markaa waxaan ka codsanaynaa dadka dadweynaha Inay waxooga hagaajistaan oo ay xeraystaan. Cid alla cid ay sarkayaan ma jirto markaa.